رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Walaalayaal, waxaynu insha Allahu tacaala kelmado kooban aynu isaga tilmaami doonaa adilada ku soo aroortay Qur-aanka iyo xadiiskaba leh ee jannada iyo ehelkeeda iyo sifooyinka ay leeyihiin tilmaamaysa. Adilo aada u badan Adilo aada u fara badan oo Qur'aan iyo xadiisba leh baa jannada inoo sifaynaysa. Jannaduna waa makhluuqo, waana abuuran tahay sida Ahlusunna Waljamaca ay qabaan. Ilaahina subxaana wa tacaala jannada iyo naarta labadaba isagaa abuurtay, labadabana wuxuu u ballan qaaday inuu buuxinaayo. Jannada iyo naarta Allaha raxmaanka labadaba wuxuu u ballan qaaday inuu buuxinaayo. Labada mid kastoo ka mida markay galaan ciddii loogu talagalay ee soo shaqaysatay, oo ciddii naar soo shaqaystana naarta ku xarooto, ciddii janno soo shaqaystana jannada ay ku xarooto, waxaa soo hadhaya mid kastoo ka mida baaqi ama in badanoo ka mid baa bannaananaysa. Mid kastoo ka mida way cabanaysaa, Ilah bay cabanaysaa subxaana wa tacala. Waxay odhanaysaa: Ilaahdow, waxaad ii ballan qaaday inaad buuxinayso, mana buuxsanin. Rabbi subxaana wa tacaala naarta qadamkiisuu saaraa, dabeetana way isu ururtaa, markaasay taqadu qad waa buuxsamay. Jannada Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo ixsaankiisa wuxuu u abuuraa khalqi cusub aan weligoodba camal samaynin, markaasuu ku buuxiya khalqi cusub oo aan markaa weligoodba camal samaynin baa Ilahi subxana wa taala abuuraa, markaasuu jannada ku buuxiya ballanqaadkiisa u dhaboobo. Laakiin naarta cadligiisa Ilaahi subxaana wa tacaala cid markaa waxa weeyaan aan markaa kasbanin naar ma geeyo Ilahi subxana wa tacaala. Taasuna waxay ka mid tahay Ilahi subxaana wa tacala cadligiisa iyo fadligiisa labadaba. Walaalayaal, awsaafta kusoo aroortay Qur-aanka iyo xadiiska ee tilmaamaysa jannada aad bay u fara badan tahay, aad iyo aad bay u fara badan. Wax ma jirtiyo laba lagu koobi karana maba aha, laakiin daraf ka midoo kooban baynu tilmaami doonaa. Jannada cidda gelaysana waa mu'minuun. Axaadiis saxiixa kuso aroortay cid aan mu'miniin ay gelayn jannada, dadka Ilahay rumeeyey ee iimaan saalixa, iimaan markaa la yimi weeyaan. Xadiiska xadiisulqudsiga ah ee saxiixaynka ku yaala, xadiiska Abi Hurayra, waxa uu tilmaamayaa inuu markaa nebigu yihi: qaala Allahu caza wajalla, Ilaahay waxa uu yidhi: acdadtu licibaadiyi asaalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Ilaahay baa odhanaayo, nebigu kusoo warinaya, xadiisulqudsi baa la yidhaahdaa: waxaan u diyaariyey addoommadayda saalixiinta waa wanaagsan maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaanay markaa waxa weeyaan ili arag, dhegina aanay maqlin, qalbi basharna aan kusoo dhicinba, qalbi basharna aan kusoo dhicin. Mistaaqu dalika fi kitaab illahi: falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum min qurati acyunin jasaan bima kaanuu yacmaluun. Taa mistaaqeedu iyo waxaa ka rumaynteeda muujinayaana kitaabka Allay ku sugantay. Ilahay waxuu leeyahay: falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum, ma oga nafina wixii loo qariyey oo min qurati acyun ilqabowsi ahaaday, jasaan bima kaanuu yacmaluun. Taasoo abaal ah waxay sameeyeen wanaaga Ilahi subxana wataala kaga abaalgudaayo oo kaga abaalmarinaayo. Waxaa haddaba su-aal iman karta ah, haddii la yidhi jannada waxa weeyaan ilina may arag, dhegina may maqlin, qalbi basharna kuma soo dhaco, sidee baa loo odhanaya xadiis baa sifaysay iyo aayaad baa sifeeyey? Sidee loo sheegaya? Culimadu waxay yidhaahdeen isma diidayaan. Sifada xadiisku uu tilmaamayaa waxa weeyaan waa sifa alxaqiiqiya kuliya, wasfiga Qur-aanku sheegayaana waa wasfun tafsiiliyun jusiyun. Xadiiskuna xaqiiqada guud ee jannada ee kulliga ah ayuu tilmaamayaa inaan markaa ilina arag, dhegina maqlin, qalbi sharna kusoo dhicin. Aayaadkuna waxa weeyaan si waska was jus-iyo gaara bay u tilmaameen waxyaaba ka mid a. Waxa kaloo la yidhi waxa weeyaan jannada Waxa weeye tatajadad biistimraari nicami fi ljannati, laysa fiiha haabita, bal tatajadad fi kulli waqtin. Jannada wakti kasta way tajadudaysaa, way cusboonanaysaa. Maalintii walba waxba u kordhaaya, maalintii walba waxbaa u kordhaaya. Marka xataa wixii Qur-aanku sifeeyey ee sheegay, wax badan oo ka dambeeya laga yaaba inay kordhaan iyo wixii Nabigu sheegay sal alla alay wasalam. Markaas jannadu meel ma taagna keliya ee waxa weeye way kordhaysaa oo way markaa u socotaa, kor bay u socotaa. Marka intii la ogeystay nebiyada, intii la ogeystay Jibriil oo la tusay, waxa weeyaan way ka kordhaysaa intaa. Xadiiska qaar waxay sheegaysaaba in markaa qofku subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha illa Allah wallahu akbar inay tahay qarsuljanna, inay tahanoo jannada ay markaa beer u kordhinayso oo beermayso. Marka jannadu wax meel taagan maahee, oo wax socda oo kor u socda weeye, wax kor u socda weeye. Macaani kalena waa la sheegay. Haddaynu markaa u noqonno waxyaabaha soo arooray ee Qur-aanka ku soo arooray ee jannada sheegaya, Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay: mathalu ljannati alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaarun. Hadalkaa ay culammadu sheegeen oo ah inay markaa waxa weeye jannadu cusboonaanayso, tajadudayso, mistaaqiisa ama daliilkiisu saxiix ayuu ku yaallaa fi Saxiix Muslim min xadiisi Anas ibni Malik. Xadiiskaas wuxuu sheegayaa inuu markaa rasuulku yuri sala Allah alay wasalam: ina fi ljannati lasuuqan ya'tuunaha kula jumcatin fatahabu riixu shimaali fataxsuu fii wujuuhihim wa hiyaabihim fayastaaduuna xusnan wa jamaalan. Jannadu waxaa leedahay suuq oo ay ehelkeedu jumco kasta tegayaan. Dabayl baa ku soo dhabanaysa bari ka dhacda. Dabayshaasu waxay ku saydhinaysaa markaa fataxsuu fii wujuuhihim wa hiyaabihim, waxay markaa wax ku saydhinaysaa wejiyadooda iyo dharkooda ayay markaa ku saydhinaysaa, markaa wax kusoo saydhinaysaa. Fayastaaduuna xusnan wa jamaalan. Waxa ay ku saydhisay dabayshu ku saydhisay, innaga dabaysha adduunkaanu naqaanaa dee uskag iyo ciid iyo sigay kugu saydhisaa. Ta jannadu waxay saydhinaysaa, waxay kordhinaysaa qurux iyo jamaal, jamaal iyo qurux bay kordhinaysaa. Fayarjicuuna ilaa ahlihim waqad istaaduu xusnan wa jamaalan. Eelkood bay ku noqonayaan iyagoo markaa waxa weeyaan qurux iyo jamaal siyaadsaday. Fayaquulu lahum ahluhum, eelkood waxay ku odhanayaan: wallahi laqad istastum bacdana xusnan wa jamaalan. Fayaquuluuna: wa antum wallahi laqad istastum bacdana xusnan wa jamaalan. Kuwii tagay oo suuqa u baxay iyo kuwii markaa loo soo noqday iyagoo aan suuqa u bixin, qolaba qola ayay ku odhanaysaa: wallaahi qurux iyo jamaal baa siyaadsateen, halkaa nagaga tagteen idinkoo ka qurux badan baa noo soo noqoteen. Iyana waxay kaga tag idinkoo ka qurux badan baan idiin soo noqonay. Xadiiskuna sax ayuu ku yaallaa. Waxa Imaam Nawawi sheegay raximahullah: almuraadu bisuuqi majmacu lahum yajtamicuuna kama yajtamicu annaasu fi dunya fi suuq. Meelaha isugu imanayaan sida ahlu dunyiba adduunyada ay suuqa isugu iman jireen, meelaha isugu imanayaan ayaa markaa suuqa looga jeedaa oo ay ku kulmayaan. Wa macnaa yatuuna kula jumcatin ay bimiqdaari kula jumcatin ay usbuucin, laysa hunaaka xaqiiqatu usbuucin lifaqdi shamsi walleyli wannahaar. Waxa weeyaan isbuuc xaqiiqadii kama jirto aakhiro buu Imaam Nawawi yidhi, waayo qorax iyo waxa weeyaan habeen iyo maalin midna ma jirto. Waxay culamadu ku sifeeyeen, xadiis qaarna ay tilmaantay sifada jannadu ay leedahay waktigii marka laga eego, waxa weeya waa markaa waagu baryo oo kale, iftiinka marka waagu suucan u baryo oo kale, iftiinkaas kale leedahay bay yidhahdeen. Qorax lama arkaayo oo qoraxdii soo bixi mayso oo qoraxdii waa la duuduubay. Habeen lama arkaayo, kulayl lama arkaayo, qabow lama arkaayo. Qof kasta oo ehlu janno ahi waxa weeyaan sida ugu wanaag badan marba siduu jeclaysto ayaa markaa habeen iyo maalin, habeen iyo maalmo kala lahabe ayuu iskaga sugan yahay. Markaa sida subaxdii markay waagu si waxaan u bariyey, qoraxdaanay soo bixin, iftiinka arladu tahay oo kale bay culimmadu yidhaahdeen in markaa waxa weeye jannada ay tahay markaa jawigeedu, jannada jawigeedu saas kale weeyaan bay yidhahdeen. Haddaynu aragno ama isdul taagno, Qur-aanku wuxuu sheegay sifooyina. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamay: mathalu ljannati alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaaru min maain gayri aasinin wa anhaaru min labanin lam yatagayar طacmuhu wa anhaaru min khamrin ladati lishaaribiin wa anhaaru min casalin musafaa walahum fiiha min kuli hamaraati wamaqfiratu min rabbihim kaman huwa khaalidun fi naari wasuquu maan xamiiman faqataca amcaahum. Suuratu Muxamed Aayadda 15aad dee Ilahi subxana wa taala saa inoogu sheegay. Aayaddu waxay tilmaamaysaa wuxuu yahay tusaalaha jannada Ilaahay u ballan qaaday kuwa mutaqiinta ka cabsaday. Fiiha anhaaru min maa'in gayri aasinin, waxaa ku sugan webiyo biyo ah oo aan markaa waxa weeyaan isbedelaynin. Wa anhaaru min labanin lam yatagayar dacmuhu gayra aasinin. Waxaa lagu fasiray waxa weeyaan min maa'in gayri aasinin, qaala Ibnu Cabaas walxasan wa Qataada, yacni gayra mutagayirin, waa kuwaan isbedelaynin, kuwa aan isbedelaynin. Qowl kale wuxuu leeyahay kayra muntinin, ku aan uraynin. Carabtuna waxay tahdaa asana almaau idaa tagayara riixuhu, iduu biyo markay ajoogaan, inaga aynu ajoog naqaano, bay yidhahdaan asana almaau, yidhahda asana almaau, biyo macnaa waa ajoogeen. Marka biyaha jannadu wax ajaa ma yeelan karaan, waa biyahaan aja ahayn ee calcaliya ah oo waxa weeyaan darado saafiya weeye. Waxaa ku sii jirta wa anhaaru min labanin lam yatagayar dacmu, webiyo caana ah oo iyagana dherkoodan isbedelaynin. Bal fii gaayati albayaadi walxalaawati wadusuuma, waxay ku sugan tahay saxaafada Ibnu Kasiir sheegayo waxa weeyaan halkii ugu dambaysay xagga caddaanta iyo xagga macaanaanta iyo xagga markaa dufanka iyo markaa wixii nafaqada lahaa ee ku sugnaa, halka ugu sarraysa bay kaga sugan yihiin. Caanaha adduunku way isbedelaan, way dhanaanaan, way kala baxaan, waxbay siyaabay isbedelaan. Caanaha jara isbedel ma laha, waa lis aan wax isbedela in yarna lahayn. Ee macaankeeda iyo markaa midabkeeda iyo waxa weeye dufanka ku jira mid kasta uu taam yahay. Waxay haddu shayga saddexaad ka dhigtay wa anhaarun min khamri ladati lishaaribiin. Waxaa kaloo jannada ku sugan webiyo khamro ah oo u macaan cidda cabbaysa. Khamradii adduunyadu waxay ahayd mid markaa qarmuun leh, mid markaa waxa weeyaan qofka beerka googoysa, mid markaa haddii Ilaahay ka dhigaayo markaa madax wareer leh. Ta jannadu midna ma laha. Laa fiiha qawlun walaa hum canha yunzafuun. Wax madax wareera iyo wax markaa doorsoona midna male. Laa yusaddacuuna canha walaa hum yunsifuun. Aad kale tilmaamaysay wax markaa wadax wareera iyo wax haddii Ilaahay ka dhigaayo markaa isbedela inaanu midna yeelanayn. Aayad kale sheegaysay baydaa ladati lishaaribiin, inuu yahay markaa mid cad oo cidda markaa cabaysaan aad iyo aad ugu macaan. Khamrada waxaa nabigeenu sheegay sala Allah alay wasalam, khamrada saa u macaan ee Qur-aanku saa u sifeeyey ee markaa wax wareera aan lahayn, ee wax markaa haddii Ilahay ka isbedela aan lahayn, ee wax qofkii la odhanayo haddii Ilahay ka dhigaayo waa sakhraantihii aan lahayn. Qofka markaa adduunyada ku caba ee aan ka toobad keenin inaanu akhiro cabayna nabigu sal alla alay wasalam. Qofka khamrada adduunyada ku caba ee aan ka toobad keenin ee sidaa ku dhinta inaanu khamrada Qur-aanku saa u sifeeyey ee jannada inaanu akhiro cabaynin. Axaadiis saxiixa oo sara kuso aroortay. Wa anhaaru min casalin musafaa. Waxaa kaloo Ilahay u diyaariyey webiyo waxa weeye malab saafi ah, gaayat asafaa wa xusni lown wa tucmi wariix, midabkiisu saafi yahay, waxa weeye dhadhankiisu saafiyo wanaagsan yahay, urtiisu ay fiican tahay, wax markaa haddii Ilahay ka dhigayo la diido iyarna aan lahayn. Xadiiska Imaam Axmed warinaayo iyo Daarami min xadiisi Xakiim bn Mucaawiyata can abiih, isaga wuxuu tilmaamayaa inuu nebigu yuri sala Allah alay wasalam, ina fi ljannati baxru laban wa baxru lmaa wa baxru lcasal wa baxru lkhamri, uma tashaqaqu alanhaaru minha bacdu. Inay markaa jannada ku sugan yihiin bad caana ah iyo bad biyo ah iyo bad markaa malaba iyo bad khamri ah, kadibna markaa weyaashu kala dilaacaya. Xadiis kale culamadu ay leeyihiin xadiiskuna Xasan, Imaam markaa Qarnaawud iyo keyrkiisay sheegeen. Waxay culamadu yidhaahdeen waxa weeyaan badda waxaa looga jeedaa waa biyaha fara badan ee webiyada weeyaan Qur-aanku sheegay, oo sida Qur-aanku sheegay baa la fadilayaa oo waxa weye la waafajinaya xadiiska Nabiga sal alla alay wasalam. Waaya, aayaad kale oo iyaguna markaa jannada inoo sifaynaya waxaa la tilmaamay yudaafu calayhim bisaxaafin min dahabin wa akwaabin wa fiiha ma tashtahiihi alanfusu wa taladu alacyun wa antum fiiha khaaliduun. Waxaa lala wareegayaa dadka ahlu jannaha ah bisaxaafin min dahabin wa akwaab, waxa weeye xeedhyo Iyo koobab markaa waxa weeye dahaba. Wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu wa taladu alacyun. Waxaa ku sugan waxay naftu macaansanayso, ay naftu damcayso, waxbay ishuna ay markaa waxbay ku idhaqabowsanayso, ay aad iyo aad u macaansanayso. Wa antum fiiha khaaliduun. Taasuna waxaad mid ku waaraysaan. Oo adduunka qofku intuu joogo wax kasta oo macaan iyo wax kasta oo fiican uu la kulmo, waxa weeyaan kaamil maaha, kaamil maaha. Waayo nolol markaa waxaweyaan aan dhamaystirnayn ayuu ka mid yahay. Geeri baa ka dambaysa, waayitaan baa ka dambeeya, in lagu xanuunsadaa ka dambaysa, wax badan baa ku lamaan. Shay kasta oo adduunyada si kasta u wanaagsan, mar hadduu qofku ka tegaayo, waxa weeyaan ma dhamaystirna. Laakiin ka aakhiro waa dhamaystiranya, waana lagu waaraya. Wa tilka aljannatu alatii uritumuuha bima kuntum tacmaluun. Taas waa jannadii aad dhaxasheen oo aad ku dhaxasheen bisababi maa kuntum tacmaluun, wax camal falanayseen oo khayr iyo wanaaga darteed. Jannada la dhaxlaayo aabbayaal iyo awowayaal kama dhimanin, laakiin camalkii wanaagsanaa ee addoonku uu sameeyey ayaa sabab ugu noqonaya inuu jannada helo. Marka qof kastoo inaga mid a maxaa la rabaa inuu jannada uu waxa weeye siduu ku heli lahaa? Lakum fiiha faakihatun katiiratu minha ta'kuluun. Waxaa ku sugan fawaakih aad iyo aad u fara badan oo wax ka cunaysaan gelin hore iyo gelin dambe, si kastaa u cuntaan. Waxa weeyaan qofka gaaja u goyn mayso oo haraad u goyn maayo. Cuntooyinka iyo cabitaanada waa litaladud keliya, waa litaladud, waa macaansi, waa macaansi. Laakiin wax baahi ah oo aakhiro taalla ama jannada taallaa haba yaraatee ma jirto. Koobabkaa waxa weeye wax lagu cabbaayo ee ku dhex sugan dheg ma leha, waxa weye tuubooyinna ma laha. Jiha kastuu qofka inu ka cabo si sahlan buu uga cabbi karaya, si sahlan ayuu uga cabbi karayaa. Oo waxa weeye waa kuwa markaa loogu talagalay inaan lagu daalin. Waayo qofka muuminka ah ee ehlu janna ah daal wixii markaa laga rabay waxa weye hor u soo maara, hor usoo qaato, adduunka kusoo qaato. Marka aakhiro wax daal iyo wax tacbi ma yaallo. Umuna Khadiija radi Allahu tacala canha, xadiis saxiixa ku soo aroortay in markaa waxa weeyaan uu malaku Jibriil nabiga u yimi sala Allah alay wasalam, uu nabiga waxa lagu bushaaraysaa guri jannada ah oo wax markaa daala iyo wax buuqa midna aan lahayn. Markaasay culimadu idhahdeen, maadaama guryaha adduunyadu uu daalka iyo buuqba ku lamaan yihiin, oo la shaqaynaayo oo lagu daalaayo oo cid qaylisaa joogto oo cid ka buuqaysaa joogto, waxaa lagu abaalmariyey guri jannada ah oo wax buuqa iyo wax daala midna aan lahayn. Qowl kale wuxuu leeyahay, maadaamay nabiga sala Allahu alayh wasalam ka ilaalin jirtay sanqadha markuu gurigeeda joogo, Khadiija markaa nabigu gurigeeda joogo sala Allah alay wasalam, maadaamay sanqadha ka ilaalin jirtay, waxaa lagu abaalmariyey gurigaan wax sanqadha lahayn oo wax daala lahayn oo wax shaqay aan oolin. Waayo axaadiista jannada inoo sifaynaysa waxaa ka mid ah xadiiska Abu Hurayra radia Allahu tacala canhu ee saxiixa ku yaalla. Xadiiskaas wuxuu tilmaamayaa inuu nabigu yuri sala Allah alay wasalam: ina fi ljannati la shajaratan yasiiru araakibu fii dillaha 100 sana. Waxa weeye jannada geed baa ku yaalla uu ka wax fuushani soconayo harkiisa 100 sannadood. Lafti kale wuxuu ku daraayey waxa weeye laa yaqtacuhaa, waanu ka gudbaynin. Halka geed ee jannada ku yaalla baa ninka faraska dheeraynaya fuushani hadduu 100 sannadood harkiisa ordo aanu ka gudbaynin. 100 sannadood hadduu harkiisa ordo aanu ka gudbaynin. Waa hal geedoo ka mid ah. Bal intii kalena ka warran. Waxa weeya waa waxaan la suurayn karin. Qur-aanku halkaasoo kale wuxuu ka sheegay: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu ciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa'i walkaadimiina alqayda walcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilahay wuxuu leey u tartama ow kala dheereeya makfiro xagga Rabbi ka ahaatay iyo janno ballarhkeedu uu yahay samaawaadka iyo arlada. Jannada ayaa loogu talagalay, uciddat lilmuttaqiin. Ilahay wuxuu leey subxaana wa tacaala, cidda Ilaahay ka baqata baa jannada intaa leeg iyada iskale eegaaya. Oo talo kuwaas waa kuwee?
Aayaddu waa sii sifaysay aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa, waa kuwii wax bixinaayey oo nafaqaynaayey xaalka markaa waxa weeye farxadda iyo ladnaanta iyo sahlanaanta lagu dheehan yahay, iyo xagga markaa daraaga iyo cidhiidhiga markaa xagga maalka ama xagga markaa nafta lagu dheehan yahay, mar walba kuwa wax bixinaayey. Waalkaadimiina alqayda waalcaafiina can innaas, waa kuwa cadhada qarsanaya markay cadhoodaan, waa kuwa markaa dadka iska cafinaaya. Wallahu yuxibu almuxsiniin, ilahayna wuxuu jecel yahay cidda samafalayaasha baa Ilahay jecel yahay. Walaalayaal, wakhtiyada aynu joogno qof kasta oo cadhooda ama inteena badan mid kastoo inaga midoo cadhoodaa wuxuu isku daya inuu aargoosto cadhadiisa, wuxuu ku fuliyo u helo. Adnaa shay haddii lagaga cadhaysiiyo waxaa laga yaabaa inuu markaa burburiyo, inuu wax caayo, inuu wax dagaalo, inuu yidhaha see layga cadhaysiiyo. Cadhada qofku isagoo inta laga cadhaysiiyo uu la aargulan karaaya uu markaa waxbay qarsadana, waa taa ayadka ay tilmaamaya, walkaadimiina alqayda walcaafiina can innaas. Maxaa kuu diiday walaalkaaga muslimkaa ee kugu tacadiyay ama kugu qaldamay inaad markaa iska cafido? Maxaa kuu diiday adoo markaa lagaa cadhaysiiyey inaad ka midaan cadhaysnaynba? Maxaa kuu diiday mid markaa samafal u baahan inaad u samafasho? Samafalku wuxuu noqdaa mid markaa gacanta ah, wuxuu noqdaa mid markaa ra'yiga ah, wuxuu noqdaa haddii Ilahay ka dhigayo mid markaa haddii Ilahay ka dhigayo jawaanib kala duwan. Ma koobna samafalku, meel kuma koobna. Hadday tahay wax bixin, iyo hadday tahay odhaha wanaagsan, iyo hadday tahay haddii Ilahay ka dhigaayo markaa tala bixin wacan, iyo hadday tahay aya noocin kaan, inaad samafasho ayaa fiican. Walow ha lagugu tacadiyo adiga. Waxaa laga yaabaa qof wax aan waxbaba ahayn waxa weeye loo geystay in aawadii intaasoo qof u dhintaan, intaasoo qof u dhaawacmaan, aakhirana waxa weeyaan de isagunbaa sababtaa lahaa, aakhirana isaga ayaa sababtaa lahaa. Marka cafiga Ilaahay markaa waxa weye dartii wax loo cafiyo ee wax loo saamaxo iyo cadhada la qarsado waxay ka mid tahay waxyaaba jannada aynu ku helayno. Waxaa ka mid ah axaadiista markaa sifada jannada sifaynaysa xadiiska Abu Hurayra saxiixayn ku yaalla, isaguna wuxuu tilmaamayaa awalu zumratin taliju ljannata suuratuhum suurata alqamari leylata albadri. Kooxda u horaysa ee jannada gelaysa suuraddooda waa dayax oo kale habeen 14aad. Dayax habeen 14aad jooga oo habeenada ugu dhamayska tiran yahay jooga ayaa cidda jannada gelaysa ugu horaysa ay markaa shabahdaan. Xadiisku wuxuu ku daray laa yabsuquuna fiiha walaa yamtakhiduuna fiiha walaa yataqawaduuna fiiha, aaniyatuhum fiiha addahabu amshaaduhum min dahabin wa fida wamajaamiruhum aluluwata wa rishxuhum almisku. Wuxuu tilmaamayaa jannada cidda ku sugani waxba tufi maayaan, waxaa ka tufi maayaan, duufsan maayaano, wax duufa yeelan maayaan. Waxa weeyaan wax markaa laa yataqawaduuna, wax markaa saxaaro iyo waxa weeye fadalaad ka soo baxaya ma jiraan. Aaniyatuhum fiiha addahabu, weelka ay wax cunayaan wax ku cabayaan waa dahab. Waynu ogsoonnahay dadka muslimiinta ah rag iyo dumarkay doonaan ha ahaadaan, waxaa laga xaaraantinimeeyey adduunka inay markaa dahab, weel dahaba wax ku cunaan wax ku cabaan. Weel dahaba inay wax ku cunaan wax ku cabaan waa laga xaaraantinimeeyey rag iyo dumarba. Dahabka inay xidhaan baa dumarka u bannaan, dumarku inay dahabka xidhaan baa u bannaan, laakiin ay weel ka dhigtaan xagga raggay kala mid yihiin ijmaacan. Ijmaacan ragga iyo dumarku xagga wax ku cunta iyo wax ku cabidda kuweysaysiga isticmaalka weelka dahabka waa ka siman yihiin, mid walba waa ka xaaraan. Maadaama adduunkii xaaraanka ahaa, aakhiro ayaa markaa weelkay wax ku cunayaan uu dahab yahay. Garhfeedhahoodu waa dahab iyo fido, garhfeedhay ku fidhanayaan waa dahab iyo fido. Dabqaadkoodu aluluwatu way waa cuudka bay yidhahdeen, waa qurcuud. Dabqaadkoodu qurcuud buu ku samaysan yahay. Rishcuhum almisku. Haddii qofku wax cuno oo wax cabo oo haddana la yidhahdo markaa xaako iyo markaa haddii Ilahay ka dhigaayo markaa saxaro iyo haddii Ilahay ka dhigaayo noocanaba yeelan maayo, xaggay qabanayaan waxyaabaan uu cunay? Waxyaan cunay waxay qabanayaan dhidid bay noqonayaan. Wax kastoo uu cunay iyo wax kastuu cabbay, wax kastuu ku taladuday, waxay noqonayaan waa dhidid. Dhididka adduunku qarmuun buu lahaado in maryaa laga maydho bay ahaydo, haddii Ilahay ka dhigaayo shaafeero iyo haddii Ilahay saabuuno iyo haddii wax loo isticmaalo lagu gooyo.
Ama meelaha qaarkood la yidhahdo dawooyin la isticmaalo si aan dhididka u yeelan maradu, waxaa dawooyin la isticmaalo markaa waxa weye qadaadkii la marsado ama maradaba lagu shubo. Dhididka marka ahlu jannuhu waa almisku weeya, waxa la uriyo waxa uu udgoon weeya. Marka wax kastay cuneen iyo wax kastay cabbeen, khashisaadkooda waa dhididka, dhididkaasuna waxa waa miski weeyaan. Xadiisku wuxuu ku daray: walikulli waaxidin minhum sawjataani yuraa suuquhum mukhu suuqihima min waraa'i laxmi min alxusni. Mid kasta oo ka mid a ragga ahlu jannada ah waxaa u sugnaaday laba xaas oo waxa weeyaan dhuuxooda laga arkayo hilibka dabadii, qurux darteed, qurux dadkeed. Waxa weeyaan midabka iska dhaaf oo jidhka iska dhaaf oo lafta iska dhaaf, dhuuxaa la arkaya, dhuuxa baa la arkaya. Waxaasuna waa qurux iyo waxa weeye Ilahay ka dhigaya wanaajin Ilahi subxana wataala ugu talagalay cidda ahlu janna ah. La ikhtilaafa bayna walaa tabaaquda, wax ikhtilaaf oo dhexdooda imanaya ma jiro, wax isu cadhood oo dhexdooda imanayana ma jirto. Quluubuhum qalbun waaxidun yusabbixuuna Allaha bukratan wacashiya. Adduunka haddaynu arki jirnay laba kasta oo nin iyo gabadha oo dad isugu fiican oo dad isugu wanaagsan, si kasta isu jecel yihiin, waxa weeya lama waado, waxa weeye isqabad lama waado, isku xanaaq lama waado, in kastaba ha la ekaato. Aakhiro wax tabaaqude, wax ikhtilaafa haba yaraade oo jira ma jiro. Quluubuhum qalbun waaxid yusabbixuuna Allaha bukratan wacashiyan. Gelin hore iyo gelin dambe subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah baa lagu ilhaaminaya. Sida laynoogu ilhaamina tanafuska oo aynaan tanafuska inagu iska joojin karin. Marka adduunka markaynu joogno, qofku neefta iskuma xidhi karo. Hadduu neefta isku xidho waa daalis buu gelayaaba. Sidaa aynu markaa tanafuskeenu aanu u baahnayn waqti aynaan u xakamayn karaynin, qofku isagiisa neefta isaga socoto, ayaa markaa waxa weeyaan aakhiro ay markaa mu'miniintu subxaana Allah lagu ilhaaminayo. Gelin hore iyo gelin dambe tasbiix baa lagu ilhaaminaya. Halkaana waxaa ka muuqanaysaa tasbiixdu say qaali u tahay, say qaali u tahay. Xadiid kale oo isaguna markaa waxa weeya saxiixka ku yaala oo xadiidka aynu soo marnay la macno ah ba isaguna wuxuu sheegayaa intii ka hore kaluu sheegaya, laakiin wuxuu ku daray qoladaa hore waxay ahaayeen sida dayax oo kale, qolada labaad ama dafcadda labaada jannada gelaya waxa weeye ka ashaddi kawkabin idaacatan, xidig xidigaha ka ugu iftiinka weyn leh baa kooxda labaad ee jannada gelaysaa ay markaa midabkoodu tahay. Kooxda labaad ee jannada gelaysa xidigaha ka ugu ololka badan ayay markaa waxa weeye uu leeyahay la iftiin yahay. Sidoo kale xadiidka Sahal bnu Sacad Asaacidi isaguna saxiixka ku yaala wuxuu tilmaamayaa layadkhulanna min ummatii sabcuuna layadkhulana aljannata min ummatii 70,000 aw 700,000 laa yadkhulu awaluhum xataa yadkhula aakhiruhum wujuuhuhum calaa suurati alqamari leylat albadri. Waxaa weeya jannada waxaa gelaya ummadayda 70,000 ama 700,000. Ma gelayo kooda u horeeyana kooda u dambeeya galo, bimacnaa hal mar bay wada gelayaan, hal mar bay wada gelayaan. Oo waxa weeya kayuugii adduunyada iyo cidhiidhigii markaa haddii Ilaahay ka dhigay ashyaada adduunyada isku cidhiidhiyayey iyo iga baydh iyo iga banee midna ma jirto, hal mar bay wada gelayaan. Jannada noocaasa Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay cid Ilahi subxana ka baqatay, Ilahay rumaysay. Asbaabta lagu galo wax ka mida shaari doona insha Allahu tacala. Waxay leeyahay darajaad kala sarreeya, isku darajo qura ma aha. Eelka jannada gelayaana iyaguna isku darajo maaha, iyaguna isku darajo ma aha. Saxiixa waxaa ku yaala Imaam Albukhaari wuxuu baabaystay baabu darajaati almujaahidiina fi sabiili illah. Wuxuu baabu yahay darajaadka mujaahidiinta fii sabiilillah u jihaadaya darajaadka ay gelayaan. Abu Hurayra ayaa wuxuu leeyay qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam man aamana billahi wa birasuuli wa aqaama asalaata wa saama ramadaana kaana xaqan cala Allahi an yudkilahu ljanna jahada fi sabiili illahi aw jalasa fi ardihi alatii wulida fiiha. Ninka markaa waxa weeyaan Ilaahay rumeeya, rasuulkiisa rumeeya, salaada markaa tukada, bisha Ramadaanna sooma, xaq waxa Ilahay iskaga yeelay inuu jannadiisa geliyo. Ilahay cid kuma waajiso waxba, isaga wax isku waajibiya.
Ilahay wuxuu isku waajibiyey oo xaq iskaga dhigay inuu jannada geliyo. Wuxuu ku daray xadiidku: jaahada fii sabiili illaahi aw jalasa fii ardihi alatii wulida fiiha. Ha jihaado ama arladii markaa waxaway uu ku dhashay iskaga dhinto, mar hadduu markaa intaa la yimaado jannada waa gelaya. Saxaabadu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, afalaa nubashiru nnaasa? Hadday arrinku caynkaa tahay, dadka miyaana u bushaaraynin? Nebigu sal alla ly slam ha ayamaa midna ma odhanin, jannadii usii siiyey oo darajaadkeeda usii tilmaamay. Markaase wuxuu yihi: ina fi ljannati mi'atu daraja acaddaha allahu lilmujaahidiina fi sabiili illah, maa bayna darajatayni kamaa bayna asamaai waalardi. Waxa weeyaan jannada waa 100 darajo, Ilahay wuxuu u diyaariyey mujaahidiinta. Haddii la odhan lahaa mar haddaan jannada gelaayo waxba yaanan jihaadina, dee jannada kale waa iska gelaya, inta kale aan la imaado, baa waxaa la tilmaamayaa ka mujaahidka fii sabiil u jihaaday darajadiisu inay sarrayso. Marka de waxaa dhici karta kii guriga iska joogay dee inuu darajada intaa laga helin isagu, dee lamuu jihaadinay, janna haba helo, lakiin darajada intaa leeg dee inuuna helin baa suurtagal ah. Marka nebigu sal alla ly slam isagoo ku taxdiidinaya in markaa la jihaado oo fii sabiilillahi loo jihaado ayaa wuxuu yihi: jannada waxa leeyahay 100 darajo, ilahayna wuxuu diyaariyey mujaahidiinta fii sabiili illaahi. Waxa weeyaan maa bayna darajatayni kamaa bayna asamaai walardi, laba darajo kasta waxa u dhexeeya sida samadii ardadoo kale. Laba darajo kasta oo darajaad jannada ka midii waxay isu jiraan sida samadii ardada isu jiraan oo kale. Ee fa idaa sa'altum Allaha fas'aluuhu firdawsa fainahu awsatu ljannati wa acla aljanna. Haddaa mid ka mida ama aad weydiisanaysaan darajaadka jannada Ilahay aad weydiisanaysaan, jannat alfirdowsa weydiista, iyadaa jannada ugu wanaagsan, iyadaana ugu koraysa. Uraahu fawqahu carshu raxmaan wa minhu tafajaru anhaaru janna. Waxaan u malay inuu weliba yidhi carshiga raxmaankuna waxa weeyaan wuxuu aday korkeeda, waxa weeye iyadaanay ka soo burqadaan webiyada jannadu, firdowsay ka soo burqadaan webiyada jannadu. Marka jannadu darajaadka intaa leeg bay leedahay. Qofkii waxaa mujaahidkaa fii sabiili u jihaadayey dee waxa weeye wuxuu ka gelaya halkaa u sarraysa, meelaha u sarraysa, meelaha sare ayuu ka gelaya. Marka jihaadka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha jannada lagu helo, aanu arki doona insha Allahu. Ehelka markaa jannada gelaya iyaguna waa darajaad kala sarreeya, sida xadiiska horeba laga fahmaayo. Xadiiska Saxiix Muslimka, xadiis Abi Saciid Alkhudri, soora wuxuu tilmaamayaa: ina ahla aljannati layataraa'awna ahla algurafi min fawqihim kama yataraa'awna alkawkaba duriya alqaabira min alufuqi min almashriqi aw almaqribi litafaaduli maa baynihim. Ahlu jannuhu waxay isu arkayaan oo ay isu ishaarayaan oo ay isugu tilmaamayaan ahla algurafi min fawqihim, kuwa markaa qurafka iyo qolaalka ama fooqyada ku sugan oo korkooda ahaaday bay isu tilmaamayaan. Kuwaasu waa ahlu janno qaar ka mid ah oo qaarba qaar bay tilmaamayaan. Kama yataraa'awna alkawkaba duriya alqaabira min alufuq, si ay isu tusaan, ay isugu tilmaamaan xidiga aada u ololka badan ee markaa jihada waxa weeyaan alqaabiri min alufuqi kulli dhinac ka bedelo min almashriqi aw almaqribi litafaaduli maa baynihim, xidigaasoo ku fogaaday xagga markaa waxa weeyaan qorax ka soo bax ama xagga qorax u dhac. Oo xidiga markaa la wataa xidigtii soo baxday geel, maxaa la odhan jiray? Xidigta geeloorida wataa sii dhacaysa, ama xidig waabariga wataa soo muuqatay. Sida la isugu tilmaamo si lamidabaa darajaadka jannada sida loo kala saro la isugu tilmaamaya guryaha qaarkood iyo ragga qaarkood halkay gaadheen. Dadka qaarkood halkay gaadheen waxa weye sida xidigaa la isugu tilmaamo baa la isugu tilmaamaya. Saxaabadii markaa tukata waxay: rasuulka ilaahdow, tilka manaasilu lambiyaa laa yabluguha gayruhum. Rasuulka ilah, halkaas waa darajadii waxa weeyaan ambiyada weeyaan, cidaan iyaga ahayn ma gaadhaya. Markaasaa nebigu sal slam: bala waladii nafsii biyadihi rijaalun aamanuu billahi wasadaqa almursaliin. Maaha saa sheegaysaan ee rag alla rumeeyey oo mursaliinta markaa waxa weeyaan rumeeyadoo raacay ayaa markaa waxa weeyaan gaadhaya halkaa. Darajada nebiyada qura maaha ee cid aan nebi ahayn oo rasul ahayn baan gaari kara halkaas oo kale. Waxaa halkaa lagu kala gaadhayaa ee ragga qaar halkaa ku gaadhaya ama dadka qaar halkaa ku gaadhaya, ragga dumarkeeduna ha noqdaane, waxa weeyaan waa camalkooda wanaagsan oo tasdiiqa qalbiga ah iyo ka markaa ficliga ah iyo ka markaa haddii Ilahay ka dhigaayo mid walba ay cid kale kaga tageen oo kaga dheereeyeen.
Cid kale ay kaga dheereeyeen. Waaya, Ibnu Callaan baa wuxuu leeyahay daliil faalixiin: ahluljanna mutafaawitu lmanaasili xasba darataati fi lfadli, xataa ina ahla darajaati alculaa la yaraahum man huwa asfala minhum ka nujuum. Dadka ehlu markaa waxa weeyaan ahlu jannahay manaasishoodu way kala sarreeyaan sidii markaa fadligoodu u kala badnaa, ilamaa iyo kuwa darajaadkaa sarreeya ay markaa soo arkaan ama ay soo eegaan cidda markaa waxay darajaadka hoose leh ka nujuumisa xidig oo kale, ama kuwa hooseeya ay markaa eegaan kuwa markaa ka sarreeya ka nujuumisa xidig oo kale. Waxa walaalayaal aynu ku dhaafaynaa intaa waxyaabaha axaadiista jannada sifaysay ama aayaadka qaarkood jannada sifeeyey iyo noocyada markaa jannadu ay tahay wax ka mid ah. Axaadiista jannada waxay ku tilmaamaysaa rag iyo dumar iyo si ay u kala badan yihiin. Sidoo kale waxay tilmaamaysaa in aanay lahayn wax markaa waxa weeye mid aan lamaanayn inaanu jirin, qof aan ahayn markaa cusaaba ama dooba jannada inaanu joogin. Jannada waxa jooga dhammaan waa mutasawwijin weeyaan. Kulli mid kastaaba wuxuu haystaa cid markaa waxa weeye saalix oo ku filan. Fii Saxiix Muslim waxaa ku taalla in markaa waxa weeyaan ay isu faaneen rag iyo dumarkii, ama ay markaa tadaakureen, wax isweydiiyeen ama wax isweydiiyeen oo yidhahdeen: "Alrijaalu fi ljannati akthara min nisaa." Tadaakurkii iyo tafaakurka waxaa ka soo baxay: "Alrijaalu fi ljannati aktaru min nisaa." War jannada dadka ku sugan ma raggaa u badan mise dumarka? Abu Hurayra ayaa wuxuu yidhi: "Awalam yaqul Abulqaasim sala allahu calayhi wasalam ina awala sumratin tadkhulu ljannata calaa suurati alqamari leylata albadri?" Oo miyaanu nabigu odhanin kooxda u horaystee jannada gelaysaa suuradda dayaxa habeen 14aad oo kale ay ku gelaysaa? Walatii taliha calaa adwa'i kawkabin duriyin fi samaa. Qolada ku xigtaana xidiga ugu wararka badan oo xagga samada ah bay suuradsa kale ku gelayaan. Likulli imri'in minhum sawjataani itnataani. Mid kasta oo cidda jannada gashay ka mida ama ragga jannada gashay ka midana wuxuu leeyahay laba sawjo oo yuraa mukha suuqihimaa min waraa'i laxmi. Wamaa fi ljannati aczabu, wamaa fi ljannati aczabu. Waxa weeye jannadana wax doobi kuma sugna ama cuzaab, waa kii alladii laa sawja lahu, kii aan sawj lahayn kuma sugna jannada. Nin kastoo ragga jannada ku suganina laba xaas buu leeyahay. Halkaa maxaa ka soo baxaysaa? Dee marka nin kastoo ahlu jannada laba dumara leeyahay, inay dumarkii ka badan yihiin oo jannada ragga kaga badan yihiin, inay dumarku jannada ragga kaga badan yihiin. Alqaadi Ciyaad wuxuu yihi daahiru lxadiisi ana nisaa akharu min aljanna. Xadiiska daahirka wuxuu tilmaamayaa in markaa waxa weeye dumarku ay cidda jannada galay ugu badan yihiin. Markaasana wuxuu wa fi lxadiis alaakhar inahuna akharu ahli naar, inay naarta ugu badan yihiinna xadiiska kuso aroortay. Markaasana wuxuu yihi: fayakhruju min majmuuci hada ana nisaa akthar walad Aadam. Taa waxaa ka soo baxaysa inay dumarku Aadam wuxuu hi cidda ugu badan yihiin. Wa hada kulu fi laadamiyaat, wa ilaa faqad jaa ana lilwaaxidi min aljannati min alxuuri alcadad alkatiir. Kuwaa labalabadaahina waa aadamiyaadkii oo dumarkii marka bani aadmiga ahaa, laakiin xagga xuralcaynta dee cadad fara badan ayay markaa ka helayaan, cadad fara badan. Markaas siday dumarku naarta ugu badan yihiin ayay jannadana ugu badan yihiin. Naarta waxyaabay ku galaana waxaa ka mid a tuksirna lacna wa takfurna alcashiir. Markay dumarkii gabadh ka midii weydiistay rasuulka yidhaahdo: "Maxaanu markaa naarta ku gallaa?" Wuxuu yihi: "Bikufrihinna." Xadka sheegaysaa bikufrihinna. Markaasaa rasuulka bee ka gaaloobaa. Markaasuu mee yakfurna alcashiir ama yakfurna zawj. Lafti kale wuxuu sheegayaa bikufrihinna iyo yakfurna alcashiira wa yakfurna zawja. Yakfurna alcashiira waxa weeyaan waxay ka kufriyaan kufrigooda darteed. Markasaa maxay ka gaaloobaan? Maxaa ma Ilah bay ka kufriyaan? Maya, sawjkay ka kufriyaan. Haddaad mid ka mida sanadkoo dhan u samafasho oo ahay hal mar kaa aragto waxay diiddo, waxay odhanta: "Weliga khayr kaama arag." Halkaana inay dumarku dee markaa is ilaaliyaan, maadaama lay naarta iyaga ugu badan, jannadana iyaga ugu badan, inay acmaashay jannada ku gelayeen xoogga saaraan, acmaashay naarta ku gelayaan ay markaa ka fogaadaan, acmaashay naarta ku gelayaan inay markaa ka fogaadaan. Taa ayaa aad iyo aad u muhiima. Wuxuu tilmaamaya xadiisku weliba sii sheegaya: ina lilmu'mini fi ljannati lakhaymatun Min lu'lu'atin waaxidatin mujawafatin ay mustadiira. Waxa weeyaan muuminka ahlu jannaha ka mid wuxuu leeyahay taandho waxa weeye ka samaysan lulu hal keliya, hal lulu oo keliya ka samaysan oo mustadiira, duulaha situuna miilan, waxa weeye dherarkeedu uu 30 mayl yahay, 30 mayl yahay. Lilmu'mini fiiha ahluuna yatuufu calayhi almu'minu falaa yaraa bacduhum bacdaa. Waxa weeye ehel baa ugu sugan, waxa weeye guryahaas qaarkoodna qaar arki maayaan. Laftiga sheegayaa fii kulli zaawiyatin minha ahluuna maa yarawna alaakhariin. Waxa weeyaan guriga ah, waxa weeyaan 60-ka markaa dhudhun kor ah, darafka ama dhinacyadana waxa weeya 30 dhudhun u ah, caqabsheesta 60 dhudhun kore u ah, in markaa saawiye kasta ama angal kastoo ka mid a xaas baa u jooga ninka, midna markaa mid kale arki mayso. Mid waliba waxay u qabtaa inuu keligeed markaa sawj yahay. Mid waliba waxay arkaysaa inuu keligeed sawj yahay. Kullu daalika waxa weeyaan adduunyadan liidataa ee saacad walba markaa laga sii socdo inaynaan isku ilaawin ee aynu markaa u diyaar garowno markaa nimcada noocaasa ayaa markaa inala gudboon. Waxaan wax yar ka tilmaamaynaa, kolley waqtigu iska socdaaye, asbaabta markaa lagu galo jannada, wax yar oo kooban. Asbaabta jannada lagu gala waa badan tahay. Asbaabta waxaa kow ka ah labada sababood ee ugu waaweyn: aliimaanu walcamal saalix. Aliimaan walcamal saalix, iimaan iyo camal wanaagsan oo saalixa. Asbaabta ka dambaysana tabac bay labadaa u tahay. Alla qur-aanka ayuu ku tilmaamay: in aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nusula khaalidiina fiiha laa yaquuna canha xiwala. Kuwii iimaanka laga helay, camalka saalixaadka sameeyey, kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nusula, waxa weeye jannada firdows ayaa nusulo ay hoy, khaalidiina fiiha laa yaquuna canha xiwala, way ku waarayaan, inay ka guurana dalbi maayaan. Waxay culimadu yidhahdeen qofku markuu adduunyada meel ku raago, markuu adduunyada meel ku raago, wuxuu jeclaystaa inuu ka guuro, inuu meelo kala tago, inuu meelo kala soo jimicsado ayuu doonaa jeclaystaa. Tani jannadu haddii Ilahi subxana wa tacaala ku geliyo abad alaabaad, inaad markaa waxaweye ka intiqaasho, inaad ka markaa hikacdo, midna mid cagta maaha. Laa yaquuna canha xiwalan, meelay uga wareegaan iyo meelay uga guuraan weligood markaa ma dalbayaan oo ma jeclaysanayaan oo ma doonayaan. Waa muqiimiin bay ku yihiin, saakiniin bay ku yihiin. Labadaas sababood haddaynu dhaafno, sababta saddexaad ee jannada lagu galo waxay culimmadu ku sheegeen attaqwa. Kuwii hore kama fogaan, waa iyagu bay gudagelayaan. Oo taqway maxaa tahay? Taqway maxaa tahay? Oo cabsi Ilaahay laga baqo. Cabsi Ilaahay laga baqo waxay culimadu ku fasireen sida Cali ibn Abi Talib laga sheegay radi Allahu tacala canhu inuu yihi waxay taqwadu waxa weeye yihi alkhawfu min aljaliil walcamalu bitansiil walqanaacatu bilqaliil walisticdaadu liyowm raxiil. Cali bin Abi Taalib radi Allahu tacala canhu baa laga sheegay inuu yidhi taqwadu waxa weeye alkhawfu min aljaliil, Allaha weyn in laga baqo, iyo walcamalu bitanziil, tansiilka oo qur-aanka iyo xadiiska lagu camal falo. Qur-aanka iyo xadiiska looma soo dejinin in markaa Ilaahay ka dhigaayo sida qisaska oo kale looga sheekeeyo qura. Looma soo dejinin in alfaatisa la akriyo qura. Looma soo dejinin in markaa laga barakaysto qura. Waxaa loo soo dejin lagu camal falo oo wixii u baahan in la rumeeyo la rumeeyo, wixii u baahan in camaliya loo sameeyo camaliya loo fuliyo baa la soo dejiyey. Marka inaynu qur-aankii baranno oo fahanno oo ku camal fallo baa inala gudbo. Inaynu qur-aankii baranno, macnihiisii baranno, qiraa'adiisii baranno, ku camal fallo, Ilahay ku caabudno ayaa marka inala gudbo. Hal xaraf oo ka mida qofka akriya ama jumla jumalkiisa ka mida qofka akriya, waxaa la yidhi waxa weeyaan wuxuu leeyahay xasanuu leeyahay, xasanatu bicashri amhaaliha, halka xasanaduna waxay leedahay waxa weeye 10 laabkeed bay leedahay. Waayo markaa lagu camal falo. Qodobka saddexaad oo ay taqwadu tahay waxaa weeye walqanaacatu bilqaliil, wixii Ilahay ku jira quraan noqdo. Ilahi subxaana wa tacaala dadka kama simin xagga markaa maalka, kama simin xagga awoodda, kama simin xagga quruxda, kama simin xagga maamuuska iyo mas-uuliyadda. Mid Ilahay waxuu ka siiyey, wix Ilahay kaasiye ku kaaftoon, Ilahay kaa siiyey ku kaaftoon. Waxyaabaha ay reer galbeedku inagu wadaan iyo cidda markaa la dhaqantay oo ah markaa waxweeye dumarba waa laydin dulmiyey.
Madaxnimo laydinma ogola, wasiir laydinma ogola, haddii Ilaahay ka dhigaayo maayar laydinma ogola, haddii Ilaahay ka dhigaayo. Waxaasu culamada qaar hore waxay yidhahdeen waa Ilaah iyo addoommadiisa la isku diraayo, Ilaah iyo addoommadiisii oo la isku diraayo. Waayo macnaheedu wuxuu noqonayaa marka la yidhaahdo waxa weeye waxa iyo waxa iyo xasaa laydin diidan yahay, dee wixii Alla iyo Rasuul hadday u ogolaadeenna ha loo ogolaado, Alla iyo Rasuul hadday u ogolaadeenna ha loo ogolaado, cidina ka hortaagin. Hadday Alla iyo Rasuul u diideenna yaanay markaa Ilahay Rasuulka tumaysanin odhanin waana la dulmiyey gaaladu. Laakiin macnaheedu waxa weeye addoonka iyo Allah isku dhuftaan oo yidhaahdaan addoon yahay, addoon yahay Ilaahay ee gabadha qofta dumaraayi, maadaama marka aan lagu dooranin madaxweyne, maadaama wasiir lagaa dhigin, maadaamaan caynka la odhanin, waa lagu dulmiyey. Dee Nebiguna wuxuu sala Allah alay wasalam: lan yuflixa qawmun walow amru imra'atan. Ma liibaanaan qolo dumarkooda madax ka dhigtay. Gabadhu madax ka dhigtay gurigeeda. Walmar'atu raaciyatu fii beyt zawjiha waladi, sida Saxiix Muslim ku taalla. Gabadhu waxay raaciyad ka too mas-uul ka tahay waxa weeyaan ninka markaa waxa weeye gurigiisa iyo carruurtiisa. Halkaas ilaga uga dhigay madax uga dhigay. Waxaa jirtay gabadh gaalada oo waqti hore markaa buug qortay. Buugga waxay ku qortay: almar'atu almuslimatu malikatun. Gabadha muslimadda waa boqorad, gabadha muslimadda ahi waa boqorad. Waayo waxay boqorad ku noqotay? Gabadha muslimadda laguma kalifinay markaa iyado dilkeeda raadsato, laguma kalifinay markaa iyado reerka maamusho, laguma kalifinay markaa waxa weeyaan carruurta mas-uul ka noqoto, iyadu markaa waxa weeyaan u saxiixdo markaa saxiixanay u saxiixdo, laguma kalifin. Waxaa lagu kalifay gurigaaga joogo, carruurtaada hayso. Halka iyaga markaa sida raggu salaada u jarmaado, iyada salaada u jarmaanayso, marka soo yeemayso, habeen iyo maalin u taagan tahay, markaa u dhididayso. Dee Ilaahay subxaana wa tacala dumarkeena muslimaadka waa uga raaxeeyey, waa uga raaxeeyey. Waxaa lagu uri gurigaaga ku sugnow, aqalkaaga markaa albaabkiisa xidhna ku xidhnaado. Waxa weeye da waxaad u yeelatay ee markaa dhow dee wixii sharcigu ogolay waa la garanaya, waa wax kooban. Safar hadday gelaysa ahliya cid raacaya keligeed tegin, ha la kaxeeyo, ha la soo celiyo, ha la soo xajisiiyo, ha loo soo cumreeyo, gurigeeda markaa la keeno, halkaa biilkeeda ha loogu keeno, aqalkeeda biilkeeda ha loogu keeno. Halkaa markaa boqorad ay taasu ahayd. Ma taasaa boqorada oo muhiim boqorad lagu sheego? Mise gabadha albaabka loogu laabanaya saa doonta u soco, dabeetana waxa weeyaan boqolka iyo boqolka horeba lagu sii dhex daayey? Iyomaa markaa boqorada, iyo maa mudan inay Ilaahay mahadiso, iyo maa mudan inay isxasuusato halkaad joogtaa? Waxa weeyaan waa la garanayaa dumarka muslimaadkaa halka Ilaahay subxaana wa tacaala dhigay ee rasuulkiisu dhigay inaan cid kale dhigi karin waa la hubaa. Waxaa dhacday waqtiyada qaarkood oo markaa waxa weeya tuulooyinka iyo magaalooyinka ka dhaca, oo khaasatan dadka yaro danyarta ah ama magaalada adraafteeda fog yaalla ee markaa yaro dayac ka muuqdo, inay dadka qaarkood u gacan haadiyaan, yidhahda wax meesha ku jirta, wax guriga noocan ku jirta, waxaa markaa bil maxaad ka dhigataa. Waxa wey inay isku dayaan inay gabadha iyo ninkaa isku dhuftaan. Markay isku dhuftaan loo yaro loo qabtana, gabadha ninka warqadda ha looga qaado, warqadda ha looga qaado. Saacadda ay ku guulaystaan iyo iyadoo ninkeedi kala diraanna, waxa weeye halka ay kaga qaadi. Maqsuudkoodu waa maxay? Waa guryaha dhisan ee lagu asturan yahay ee Ilaahay lagu caabudayo inaysa ahaanin, ee gabadhii dibadda u baxdo, carruurtii dayacanto, ninkii dibjiriyeeyo, shay shay la socda inaan la yeelanin. Maqsadkooda waa saas u yahay. Gaalo dhammaantood iyo cidda ku qanacday madhabkooda ama markaa waxa weeyaan ay markaa ka dhigteen shaqaalaha ka dhigteen, saasay u badan yihiin. Maxaa bay laga rabaa? Inuu reerku mid noqdo. Wix Ilaahay siiye waxa weeyaan alqanaacatu bilqaliil, waxa yara Ilaahay siiyo in laysku filaysiiyo, in laysku filaysiiyo. Maanta haddii 100,000 lagu siiyo oo bil lagu siiyo, iyo haddii 10,000 lagu siiyo ama 20 lagu siiyo ama 30 lagu siiyo, mid waliba wasta iska dhigto, qof waliba wasta iska dhigo. Ninka maanta waxa weeye 15,000 gacanta laga geliya, war magaalada ku joog 15,000-kaa. Markuu nin xariif ah oo caaqila yahay, saddex jeer min 5,000 buu ka dhigan karaa, waana ku nool yahay, waa ku raaxaysanaya, cidna muu bariyo, deynina ma raacin. Dee kii aan maamulan garanaynina, dee shanta waa halka koobaad buu kaga kacayaa. Deetana hadhowta waa kiisa waa maran, calool maran soo taagay marka masaajidka, waryaadhe waar xalaysii, waa kisaas yeela. Marka waxa weeyaan shareecadeennu si walba way inoo dhistay, si walbana way inoo dhayli tirtay, laakiin sidaynu u arki lahay inay ugu camal fulan bay noo taalo.
Waxaa ku jirta hadalka Cali: walisticdaadu liyowm raxiil, walisticdaadu liyowm raxiil, in loo diyaargaroobo maalinta loo socdo, maalinta geediga loo yahay, maalinta qiyaamaha in loo diyaargaroobo. Taqwadu sidaas weeye. Waxaa kaloo lagu fasiray taqwada in la yihahdo an tajcala baynaka wa bayna cadaabi illahi wiqaayata bificli daacaati wa tarki muxaramaat. War taqwo waxaa la yidhaahdaa inaad adiga iyo cadaabka Ilahay gaashaan kala yeelataan. Gaashaanku waa maxay? Ficli daacaati wa tarki muxaramaat. Daacaadka Ilahi subxana wa taala aad samayso, wix Ilahay ku amray, rasuulku amreen, muxaramaadka iska ilaaliso. Haddaba waxaa muhima, walaalayaal, muxaramaadka maxaa muxarama, maxaa se daacaa? Aqoon bay u baahan tahay, aqoon bay u baahan tahay. Marka inuu qof kastaaba isku dayo shareecadiisa Ilahi subxana wa taala usoo dejiyey inuu markaa ka barto, wuxuu nafta ku badbaadiye aakhiro iyo adduunkaba. Barashadu marna waxay noqotaa inuu qofku qalinka iyo buugga qaato oo dabeetana waxa weeye sidii uu rabay uu darajo sare ka gaadho. Marna waxay noqotaa haddaan markaa qalin iyo buug ku suurtagalan u fududayn inuu markaa waxa weeye dhegaysto oo dhagax dhegmaal noqdo oo dhegtiisa ku qaato, dabeetana ku camalfalo. Markii Nebi Maxamed sala Allah alay slam lasoo dejiyey, lasoo diray ee waxyiga lagu soo dejiyey, bulshadu waxay se maanta too kala ugu mid dhashay, mid 10 jira, mid 20 jira, mid 60 jira, mid 100 jira, inta way lahay. Mid kastaaba halkii uu taagnaa ayuu uga diyaargaroy shareecada ku camalfalkeedii iyo waxbarashadeedii. Haddii uu qofku yidhaahdo waxbaan camal falaya, anigaa waxba baranina, dee waxa weeyaan wuxuu ku sugan yahay calaa khatar cadiim, calaa khatar cadiim buu ku sugan yahado. Waxaa dhici karta isagoo isla baad caabudaysaa inuu Ilahay caasinaayo, isagoo isla waad tukanaysaa inay salaadiisa ansixinba, isagoo isla haddii Ilahay ka dhigaayo marka waad sooman tahay inaan ansixinba. Marka taana walaalayaal waxaan dhiirigelinayaa inaynu markaa waxa weeye barashada diinta inaynu si fiican inaynu markaa isku markaa iska xil saarno, oo dabeetana aynu ku camal falno, oo dabeetana aynu muxaramaadka iska ilaalino, daacaadka Ilahi subxaana wa tacaala aynu markaa waxaynu ka awoodno aynu la nimaadno. Waxyaabaha jannada lagu gelayo daacada Ilahay baa iyada cada rasuulka ka mida: waman yudic illaha warasuulahu yudkhiluhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaar waman yatawalla yucadibuhu cadaaban aliiman baa Ilahay yuri. Kii markaa waxay Alla rasuulka adeeca wuxuu gelaya jannaadka ay hoosteeda markaa webiyaal durdurayaan. Kii markaa waxay jeestana yucadibuhu cadaaban aliiman, Ilahay wuxuu cadaabaya cadaab daran buu cadaabaya. Nabigu sala Allah alay slam saxiixa wuxuu sheegayaa, Bukhaari soo wariyey: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Dhammaan ummaddaydu jannaday gelaysaa kii diiday mooyaane. Waxaa rasuulka yaa diiday? Waxa uu yihi: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Kii aniga adeeca jannadu galay, kii aniga ay caasiyaana jannadii waa diiday. Sababta markaa shanaad, marka taas waa sababtii afraad. Sababta shanaad waa jihaadka fi sabiili illah. In Allaha ishtara min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna yuqaatiluuna fi sabiili illahi fayaqtuluuna wayuqtaluun wacdan calayhi xaqan fi tawraati walinjiili walqur'aan. Waxyaabaha asbaabta jannada lagu galo inuu qofku fii sabiili illahi u jihaado. Fii sabiili illahina waa muqaatalatu alkufaari liiclaa'i kalimati illah, in gaalada lala dagaalamo si kelimadda la korayso. Laakiin in dadka muslimiinta seefta la isugu dhiibo, iyaga la isku kuukiyo, iyaga la yidhaahdo wax weeye xoolaa laga hayaado jihaad baad ku jirtaa, adigana dhul baa laga hayaa jihaad baad ku jirtaa, adigana waa lagu aflagaadeeyo cirdigaaga meel laga dhaco jihaad baad ku jirtaa, waxaasu diinta inay beri bay ka tahay. Waana waxa ay waa xiyalkii gaalada iyo xiyalkii shayaadiinta ay markaa haystay dadka muslimiinta ay waxa weeye isu garaaci lahaayeen, oo nebigu sal sl laa tarjicu bacdi kufaara yadribu bacdukum riqaaba bacdin, ha u noqonina dabaday gaalo qaalmo qaar ay qoorta ka guraan. In badanoo Soomaalida ka mid a noocaasay ku shaqaynayaan, noocaasay ku shaqaynayaan. Waxa weeye qof muslima oo walaalkiiya oo waxba kaga duwanay oo hooyadii aabihii markaa hadeeduna la dhaleen ama waxa weye abtigii dhalay ama adeerkii dhalay ama adeerkii dhalay ayuu habeen iyo maalin markaa seefta u sitaa. Dee taa naar baa lagu mutaystaa ee janna laguma helo. Ismi jihaad baa loo bixinaya. Misaynu soo joognay aanu goobjoog ka ahayn, waxa weeyaan magaaladanu deganaado laba daamood laga dhigado laleeyahay waxba qolaba leeyahay jihaad baanu ku jirnaa. Siday suuragal u tahay in markaas jihaad baan ku jirna, jihaad baan ku jiraa? Keebaa gaala, keebaa se muslima? Maxaa la isugu dhimanaya? Kuwa markaa maanta markaa meelo badan oo kale ama isu bu'aaya ama haddii Ilaahay ka dhigayo marka ay ka dhex socotaa, dhammaan waa noocaas muudhan. Walaalayaal, waxa weeyaan Ilahi subxaana wa tacaala diintiisa loo jihaado, fii sabiila loo jihaado, waa asbaabta ugu sarraysa ee ugu muhiimsan ee janno lagu helo.
Ilahayna shiraabu ka magacaabay, in Allaha ishtaraa min almuminiina anfusahum. Ilahay nafahooda muminiinta ka iibsaday. Wuxuu kaga iibsaday bianna lahum aljanna. Cidda wax iibinaysa waa Allah, baayica, mushtarigii xisaabsay. Cidda markaa waxay mushtariga waa Allah bay yidhahdeen. Cidda baayicahana waa qofkii mu'minkaa weeyi. Waxa markaa la bixinaya waa naftii weeyi. Waxa bedelkeeda la qaadanaya waa janna weeyi. Waxa bedelkeeda la qaadanayaana waa janna weeyi. Alla subxaana wa tacaala ha inoo sahlo inaynu fii sabiili illahi u jihaadno, hana inaga kor yeelo inaynu fii sabiili daaquut u jihaadno. Nabigu wuxuu tilmaamay sal alla alay slam: man lam yaqsu walam yuxadith nafsahu bilqaswi maata calaa shucbati min annifaaq, aw kama qala sal alla alay wasalam. Kii aan duulin ama naftiisa duulaan ugu sheekaynin wuxuu ku dhintay shuco iyo qeyb munaafiqnimo ka mid ah. Marka jihaadku wuxuu ka mid yahay waajibaadka islaamka, islaamka ayuu saaran yahay. Ciddii markaa waxa weeyaan waktiga Ilahay gaadhsiiyana way geli. Ciddii markaa aanay jihaadku saamixina, haddii go-aan ka tahay hadduu maalinta jihaad xagga yimaado inuu galo, ajarkiisa waa leeyahay. Laakiin aafa waxaa ah in waxaa jihaad lagaga dhigo, in dhig muslimiin oo daadanaya jihaad lagaga dhigo, dabeetana naftaada waa hal naf weeye, laba nafood ma lihin, ay ku baxdo meelaan marka Ilahay ugu talageli, rasuulkiisa ugu talagelin. Qodobada walaalayaal iyaduna markaa inoo sahlaysa jannada gelitaankeeda, sababta waa toobadkeenka la toobad keeno, oo qofku hadduu xumaan sameeyo ama dembiyo sameeyo inuu toobad keeno, jannada u sahashaa. Ila man taaba wa aamana wa camila saalixan fa ulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna shay'a. Inta laga soo warramay fakhalafa min bacdi khalfun adaacuu salaata washahawat raya, ayaa waxaa la sheegay ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixan mooyaane kii toobad keenay, rumeeyadoo Alla subxana wa tacala rasuulka rumeeyey, camal wanaagsan oo saalixa sameeyey, fa ulaa'ika kuwaasu yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna shay'a, jannada ayay gelayaan, shay laga dulminayo oo ay kasbadeena ma jiraayo. Attaa'ibu min adembi kama laa demba lahu. Waxaa ka mid a istiqaamada iyo toosnaanta. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah suma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun. Waxa weeyaan kuwii markaa yihi Ilaahay baanu rumaynay, dabeetana toosnaaday, cabsi korkooda may ahaanin, mana murugoonayaan. Ulaa'ika asxaabu ljannati khaalidiina fiiha jazaa bima kaanuu yacmaluun. Kuwaas waxa Ilaahay leeyahay waxa weeye waa jannada asxaabteedii, way ku waarayaan, wixii ay kasbadeen iyo camalkoodii wanaagsanaa baana taa lagaga abaalmarinayaa. Waxaynu markaa ku gebagabaynaynaa waxyaabaha jannada lagu galo waxaa ka mid a dalab alcilmi sharci, cilmiga sharciga oo la raadiyo wuxuu ka mid yahay waxyaabaha jannada lagu galo. Nabigaana inoo sheegay: waman salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla Allahu lahu dariiqa ila aljanna. Waxa Ilahi subxaana wa tacaala uu sahlaya dariiqu jannada ku galo. Waxaad moodaa in waqtigii yara durkay ama xoogay la yara raagsaday. Halkaa ayaynu ku koobaynaa. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman katiira.